Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Bismillaahi araxmaan araxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warbixii dalka habeenkana caawdi kasoo gaaray xagga telefishanka. Qodobada ugu doorkoran warkeena xagga telefishankana waxaa ka mid ah shir madaxeedka 11aad ee ururka dawaa'ilka islaamka ee OCE loo yaqaano ayaa maanta si rasmi howlihiisu uga bilaabmay caasimada Dakar ee dalka Senegal. Wasiirka hantida waqfiga iyo arrimaha islaamka Sheekh Maxamed Dirir Samatar ayaa maanta dhaqaajiyey howlaha lagu sii diyaargaroobayo xuska dhalashada nabigeena suuban Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Garoonka guulada caasimada Jabuuti waxaa saakaa lagu qabtay aqoon kororsi munaasabada kusoo gabagabinaya aqoon kororsigii ku wajahna kobcinta dimuqraadiyadda iyo xuquuqal insaanka. Intaasi warka u qaban, haatanna isagii oo dhan. Warkii dalka. Shir madaxeedka 11aad ee ururka dawaa'ilka islaamka ee OCE loo yaqaano ayaa maanta si rasmi howlihiisu uga bilaabmay caasimada Dakar ee dalka Senegal. Ururka dawaa'ilka islaamka ee OCE oo la asaasay 1969 ayaa maanta si rasmiya howlahooda uga furmay caasimada Dakar ee dalka Senegal, waxaanay ka wada xaajoonayaan isla soo qabi doonaan sidii looga hortagi lahaa nacaybshaha diinta islaamka iyo qorshaha cusub ee lagu xoojinayo dhaqaalaha ururkaasi si uu horumaro. Ururkaasina waxaa ku bahoobay 57 wadan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti ahna gudoomiyaha golaha xukuumadda mudane Ismaaciil Cumar Geelle oo maanta galibkii dambe khudbad ballaaran ka jeeday shir madaxeedkaasi waxa uu ugu baaqay oo uu ka codsaday ururka dawaa'ilka islaamka ee OCE-du in xal ay u helaan shacabka Falastiiniyiinta oo muddo 2 sannadood lagu soo yegleelo xukuumad Falastiiniyiina. Dhinaca dhaqaalaha, madaxweynaha dalka mudane Ismaaciil Cumar Geelle ka hadlayay waxa uu carabka ku dhuftay meeldhigidda dabo xagga xadiidka iyada isku xiraysa Jabuuti ilaa iyo caasimada Dakar ee dalka Senegal. Mashruucaasina waa mid ajandaha ugu jira mashaariicda uu maalgelinayo ururkaasi OCE-du. Shirmadaxeedkaasi oo socon doona muddo 2 maalmood kana socon doona caasimada Dakar ee dalka Senegal waxaa kudhig sanadkani looga dhigay Islaamka iyo qarniga 21aad. Wasiirka caafimaadka ee dalka Cabdallah Cabdilaahi Almagel iyo haweeneyda u qaabilsan xafiiska sanduuqa Qaramada Midoobay dadweynaha Fiyaaq loo yaqaano Caasha Ibraahim Jaamac ayaa qalin ku kala duubtay heshiis ku salaysan qorshaha qaran ee horumarinta saxada ee sanadka 2008 ilaa 2012. Munaasabadaasna waxay xirmadeedu ka dhacday qolka shirarka ee wasaaradda caafimaadka. Sugmadaasina waa mid ka xusan qorshaha waxqabadka ee barnaamijyada saxada ee shanta sanadood, waana kuwa ku wajahan maareynta dhaqdhaqaaqyada waaxyaha caafimaadka, xoojinta awoodda, dhimista dhimashada soo food saarta ilmaha iyo weliba hooyada.
Qayaxaya ilaaqaadka ka dhaxaynaya hay-adaasi iyo wasaaradda caafimaadka ee Jabuuti. Axdigaasi oon aan ku heshiinay qodobyada aan ku howlgalayno sanadkan 2008. Axdigaasi wuxuu tix raacayaa barnaamijkii istaraatiijiyad ahaan aan u dhignay wasaaradda caafimaadka shanta sanadood ee soo socota 2008 ilaa iyo 2012. Waxa barnaamijkaasi oo miisaaniyad xoog leh ay ku qayaxan tahay uu dhigayaasi in ay naga taageerto hay-addaasi xagga hooyada, xagga ilmaha iyo xagga dhalinta. Siiba waxa hay-addaasi ay naga taageeraysaa laba shay oo kulayaguna aad iyo aad muhiimad gaara leh. Mid waxay tahay xagga maxay ahayde barashada, sidii shaqaalaha wasaaradda caafimaadka khibradooda, xifradooda, cilmigooda sare loogu qaadi lahaa oo kolba horumarka casri ahaaneed ee gaarayso iminka caafimaadku, hadday tahay ku camalfalka qalabka, hadday tahay dawooyinka cusub ee soo baxaya, hadday tahay iyo farsamada jawaab bixinta hal caafimaadeedka lagaga jawaabayo wax alla wixii la halmaala hadday tahay.
Halkan ka sheegi lahaa mahadda weyn siinaya wasiirka. Aad baan ugu mahadnaqaya horta maanta waqtigan uu siiyey, isagoo waqtigiisu aada ugu yaryahay, iyo inta aan barnaamijka sameynayay sida joogtada ah ee uu waqtigiisa noo siiyey.
Siiyey ee loola garab galay hawshan, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya. Talabaad waa run oo intan maanta waa intii ugu horreysay, waxyaalo badan oo dambe way soo daba socdaan. Haddii intii uu yidhi iyo baan ku dari lahaa, waxaan doonaynaa inaan culayskana saarno weliba dadka magaalooyinka ka baxsan ee baadiyaha gala, dadkaasoo aan doonayno intii hore aad yani dee dhakhtaradana ka fog, xarumaha kalena ka fog, ee dawooyinka lagu siiyo oon aanay hawshaasi aanay gaalin marka ay dumarku uurka leeyihiin, aanay socon karin, carruur yar leeyihiin, say aqalka uga iman lahayn ay aada ugu adkayd. Yani kuwaas sidii loo gaarsiin lahaa wixii loo qabanayay, intaa laba goor saddex goor markay uurka leedahay loo eegi lahaa, haddii uu dhiigu ka yaryahay, haddii dawooyin kale u baahan tahay loo soo qaadi lahaa, loo keeni lahaa xarumaha waaweyn. Saasaan sumey taana culays weyn baanu saari doonaa oo waxa la yidhaaho afka qalaad lagu yidhaho ekiin mobiil iyo haddii Ilaahay yidhaaho aan isku dayi doonaa annaga iyo weliba marka hadday annagoon hooyada un ku ekaanasaan barnaamijyada kalena ula shaqayn lahayn ee xitaa tallaalkii carruurta loo sameynayay, wixii kale loo sameynayay aan mar u wada qaban lahayn, insha Allah ayaan ku talageli doonaa. Adoo haddana mar labaad waxaan leeyahay wasiirka aad iyo aad baad u mahadsan tahay, waxaanan ku kalsoonahay in si aad imika u socdaan, hadday u socdaan, in waxyaalo badan waddankeena iska bedeli doonaan.
Salaadkii u dambeeyey
Wasiirka caafimaadka ee dalka Cabdallah Cabdilaahi Migil iyo haweenada u qaabilsan xafiiska FINEB ee dalkani Jabuuti Caasha Ibraahim Jaamac iyagoo ka wada hadlay munaasabadii heshiiskii saaka qalinka ay ku kala duugteen.
qadaha salaadka iyo
Wasiirka hantida waqfiga iyo arrimaha islaamka Sheekh Mooge Gare Samatar ayaa maanta dhaqaajiyay howlaha lagu sii diyaar garoobayo xuska dhalashada nabigeena sooban Maxamed calayhi salaatu wasalaam.
salaadkii isaga oo markaasi tukan lahaa
Kulankaasi waxaa ka qayb qaatay mas-uuliyiin sarsare iyagoo ka socda wasaaradda waqfiga, culamo iyagoo ka socda masaajida caasimada Jabuuti iyo weliba shanta gobol ee dalka. Kulankaasi waxa uu ahaa mid lagu dhaqaajinayay howlaha lagu sii diyaargaroobayo xuska moolata nabiga.
sida
Wasiirka hantida waqfiga iyo arrimaha islaamka Sheekh Nuur Samatar oo ka hadlay fadhigaasina waxa uri.
culimadu markaasi waxay isku waafaqsan yihiin in qofka muslimka ah korkiisa ay tahay inuu qalleeyo salaadkii ku dhaafay hurdo amba ilow. Labadaa cudurdaar ayay yidhaahdaan culummadu markaasi waa labada cudurdaar ee qurahaato ee loo ogol yahay qofka muslimka ah in uu salaadkii ka tegay dib u qalleeyo.
Maanta oon ku kulannay maktabka wasaaradda
Imaam Sayid Saabiq kitaabkiisa Fiqi Sunna wuxuu ittafaqat culamaa, waxay isku waafaqeen calaa ana qadaa asalaati, in markaas salaadka la qalleeyo waajibun inay ku tahay cala annaasi, qofkii iloobay wanaa'i, maaragtay qofkii
awqaafta iyo arrimaha islaamka, kulankaasoo uu ka dhacayo bayn culamaa, culammadii hadday tahay masaajidda, imaamyadii iyo ducaaddii,
laina nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiis waa kii ku yidhi bay ahayd innahu laysa fi qofka haddii uu salaadka ku dhaafo
oo halkan lagu kulmayo, iyada oo Jamhuuriyadda Jabuuti dhammaanba iyo caalamka islaamku
qada idaa nasiya, hadduu markaas mid inaga nagamida salaadka uu naama canha uu ka seexdo isagoo doonaya markaas inuu markaasi ay la tagto waqtigii u dhaafo, falyusalli, ha tukada buu nabigu
u dawbaadegayo habeenka weyn ee soo socda ee ku beegan Khamiista, haddii alla yidhaa bishan Maars aan ku jirno 20-keega, mawlidi rasuuli sala allahu calayhi wasalam, dhalashadii nabigeenna udgoon calayhi salaatu wasalaam,
karaha marka uu xasuusto isla markaaba inuu sameeyo.
taasoo shacbiga Jamhuuriyadda Jabuuti dhammaanba u dalbaadegayo,
Cudurdaar markaasi keenaya qofku salaadka inuu khaasatan
hadday xaafada yihiin iyo hadday maraakiistii tahay ururada dhammaanba, iyo haddii masaajidda ay tahay laftooda lagu soo dhaweynaya rasuulka calayhi salaatu wasalaam dhalashadiisa,
ugu talagalay maaragtay ka kaco maaragtay inuu tukado, laakiinse ay keentay in ay la sii nabiga calayhi salaatu wasalaam
taasoo Jamhuuriyadda Jabuuti kala qayb qaadanayso caalamka islaamiga ah dhammaantii.
ka mid ahlu soo sheegeen
Khamiistan kolka laga bilaabo ilaa Khamiista soo socota ee mawliidka, habeenka mawliidka aan akhriyayno ee bishu 20-ka tahay bishan Maars, toddobaadkaasi waxaan u qoondaynaynaa walaalayaal rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam ka hadalkiisa, siiradiisa, madxigiisa, siduu Ilaahay ugu tilmaamay Qur'aanka kariimka, inaan caddayno oon masaajidda ka caddayno, oon madweynaha aan ka caddayno, raadiyada iyo telefisyoonka aan ka caddayno, culummadu nin kasta oo miskiid joogda inuu u sheego ummadda u imanaysa rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam mowqifka uu joogo iyo risaaladeennu inay tahay risaalad caalami ah.
xadiiska ay soo saareen nabigu calayhi iyagoo markaasi guuraya waqti dambe markaasi ay degeen in ay yidhaahdeen man yaxrusu caawa iyaana ilaalinayo oo ammaankii ayaa markaasi inoo salaadka subaxee. Bilaal iyo markaas kale ayaa yidhi ayaa markaasi mas-uuliyaddaas ayay sidaan iyaga intabihuu iyo nabigu calayhi salaatu wasalaam ku baraarugay. Waxaa la yidhi Abubakar
Farasuul sala allahu calayh wasalam rasuulu alraxma, rasuulu alwaxda, rasuulu alxuriya, rasuulkii xorriyadda, midnimada, walaaltinimada, kii raxmadda ee adduunka u keenay, raxmatan lilcaalamiin kii ahaa weeye Ilaahay qur-aankiisa ku sifeeyey.
uu dareemay qoraxda Sidiiq Cumar ibn Khataab codkiisa
Inaan u cadcadayno dadkeenna, aan u sheegno ayaa loo baahaya usbuucaas.
codkiisa markaas ayuu markii markaasi uu
Taliyaha ciidamada difaaca ahna kusimaha taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida Jeneraal Division Zakariya Sheekh Ibraahim ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay wafti saraakiila oo horkacaya taliyaha ciidamada Faransiiska ee fadhigooga Jabuuti ee FFDG loo yaqaano Jeneraal Philippe Lefort.
Ayaa loo dhawaaqo, waxaa la yidhi ka guura.
Jeneraal Lefort waxaa socdaalkaasi ka wehelinayay Jeneraal de la Brigade Berto oo ah taliyaha waaxda hubka, Jeneraal Brigade Laron oo ah ku-xigeenka arrimaha istaraatiijiyadda. Dhinaca dalkana Jabuutina kulankaasi waxaa ka qayb qaatay Korneel Cali Suubane Shirdoon, waxaana ah labada dhinac ay ka wada xaajoodeen howlgalkii lagu soo bandhigay dalka maalmahan soo dhaafay lagu magacdaray Geystiir 2008, waxaana waxaa howlgalkii ugu horeeyey ee lagu soo bandhigo wadan isagoo ku yaala qaaradda Afrika, waana dalka Jabuuti.
Meeshan shaydaanka.
Hoteelka Sheraton Hotel ee caasimada Jabuuti waxaa habeenkii xalay lagu qabtay munaasabad lagu soo gabagabeynayay dhoolatuskii militari ee lagu qabtay dalka.
Meel hadduu maaragtay qofku dembi kaga dhaco.
Dhoolatuskaasina waxa uu ahaa mid lagu xakaminayay hubka biolojiga, nukleerka iyo weliba shiimiga, waxaana si wada jir soo qabanqaabay dhoolatuskaasi dalka Jabuuti iyo weliba ciidamada Faransiiska ee fadhigooda Jabuuti loo yaqaano FFDG. Munaasabadaasina waxaa u joogay xogayaha guud ee wasaaradda arrimaha dibadda Mudane Badri Cali Boqore, madaxa ammaanka qaranka Mudane Xasan Saciid Khayre, taliyaha ciidamada Faransiiska ee fadhigooda Jabuuti Jeneraal Philippe Lefort, saraakiil iyagu ka socda ciidamada dalka iyo weliba shakhsiyaad kala duwan. Jeneraal Brigade Jean Marc Laurent oo ka hadlay xafladaasi ayaa cadeeyay dhoolatuska militari si wanaagsan guud ahaan uga dhacay dalka, waxaana uu Jeneraal Laurent isagu sheegay in ahmiyadda ugu horeysa ay tahay sidii horta loo hubin lahaa wararka iyagu ku salaysan buucsharadaha maraakiibku ay sidaan amaba qalabka kala duwan ay diyaaraduhu ay sidaan. Waxaana sidoo kale uu ka hadlay Jeneraal Laurent ahmiyadda ay u leedahay xafiiska garsoorka iyo weliba cashuuraadka. Qaybta labaadna waxa waxaana rabaa inaan ka hadlo in ciidamada militarigu ayna isticmaali karin xoog mar alliya marka ay iyagu ay doonaan amaba ay hubiyaan bacsharaha kala duwan ee ku jira. Waa in xeerarka kala duwan iyagu ay maraan sida xeerasha caalamka.
Imanaysa halkan oo qallaha un la xiriira waxa weeyaan.
Ahmiyadda waxay tahay sidii dalalka degmada Badda Cas, gacanka Cadan iyo weliba qarbigu ay iskaga kahaashan lahaayeen ka hortaga maraakiibta sida shixnadaha ay ku jiraan waxyaabaha sida hubka, shimikada iyo wixii kale ee la hal amaala. Waxaana maalintii shalay aan soo qaban qaabinay aqoon isweydaarsi la xiriira tababaro ku saabsan qabashada iyo ka hortaga maraakiibta sida shixnadaha khatarta ah. Maantana waxa aan hirgelinay howlgallo tababaraha oo iyagu la xidhiidha aqoon isweydaarsiyadaasi. Laba qaybood ayay howlahaasi ka koobnaayeen, waxaana ay ahaayeen kuwo lagu barayey sidii wadamada degmada Badda Cas ay awood buuxda ugu yeelan lahayn ka hortaga iyo qabashada maraakiibta iyagu xambaarsan shixnadaha hubka sida. Taliyaha ciidamada Faransiiska ee fadhigooda ee Jabuuti FFDG loo yaqaano Jeneraal Philippe Lefort oo ka hadlay xafladda lagu soo gabagabinay dhoolatuska militari waxa uu cadeeyay dhoolatuskaasi si wanaagsan guud ahaan uga dhacay dalka Jabuuti.
Ibn Cumar radi Allahu tacaala canhu ishtakaa maratan, maalin maalmaha kamida markaasi ayaa markaas dhibaato ku dhacday, guliba fiiha calaa caqlihi, markaasi caqligiisii uu tegey, xataa taraka salaata, salaadkii markaas saasay ku dhaaftay. Uma afaaqa, deetana waa soo baraarugay oo caqligiisii aa soo laamay. Falam yusalli, muu tukan buu yidhi, maa taraka min asalaat, salaadihii ku dhaafay. Matalan qofkii haddii uu dhaco caqligiisii markaasi suulo, duhurkii hadduu suulo, uu soo noqdo cishaayigii kadib, waqtigaa joogay markaa unbuu markaasi isku tahaarin, isku diyaarini, tahaaro u qaadani, uuna u tukan wixii kale dhaafay korkiisa.
L'architecture africaine de paix et de sécurité.
وعن ابن جريج عن ابن
Awoodda waxqabasho ee kolba kolka ka dambaysa sii diiraysa ee ciidamada degmadu waa turun ahaantii rajo weyn u leh mustaqbalka qaaradda Afrika iyo weliba amniga dalalka kale ee dunida. Waxaana taasi lagu macnayn karaya yagleelidda East Abrig, waana fursadda ugu wanaagsan ee lagu gaari karayo deganaasho iyo xasilooni iyo weliba horumar waara, isla markaasina lagula dagaalami karayo, lagula hortagi karayo aafaadka oo dhan. Ciidamada dalka Faransiiska ee degan Jamhuuriyadda Jabuuti waxaa fursad weyn u noqotay ka qayb qaadashada howlgallada sida wadajirka ay iskula soo qabanqaabiyeen Jamhuuriyadda Jabuuti iyo dalka Faransiiska.
Loogu magacdaray Geestiir 2008, waana in la tixgeliyo qawaaniinta caalamka u yaalla ee ku waajahan xakamaynta iyo ka hortagga faafitaanka iyo isku gudbinta aan sharciyeysnayn ee hubka sida ba'an wax u gumaada.
Weysada ayaa loo qabanaya hadduuna gari karaynin, haddii kalena markaas isagaa weysaysan saas markaas.
Transfert d'armes, de destruction massive, de leurs vecteurs ou des équipements et matériels contribuant à la fabrication.
Idan labada cudurdaar waxay ahaayeen
Le bureau étant, je le rappelle, de conduire les fautifs à trouver assez davantage et plus d'intérêt à respecter les normes internationales qu'à tenter de les violer, et de favoriser.
qofka muslimka in uu uusan ka tegin. Anigu maaragtay gaadh baan hayaaye hadhow
Isla munaasabadaasi oo habeenkii xalay lagu qabtay hoteelka Sheraton Hotel kuna saabsanayd gebagabadii howlgalkii lagu magacdaray Geestiir sanadka 2008, waxaa isna khudbad ah ka jeediyey xogayaha guud ee wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Jabuuti, Mudane Bedri Cali Boqore, waxaana wuri:
caqada hadduu sameynay
Waxaanu soo gabagabaynay howlgalladii ku saabsanaa tababarada la xidhiidha qabashada markabsida hubka halista ah ee lagu magacdaray Geestiir 2008, waxaana ay ahaayeen howlgallo si wadajir ah usoo qabanqaabiyeen Jamhuuriyadda Jabuuti iyo dalka Faransiiska, waxaana ay ahayd tii ugu horeysay ee lagu qabto qaaradda Afrika ee ka dhacda Jamhuuriyadda Jabuuti, iyadoo weliba ay kasoo qayb qaateen wakiilo ka socday qaaradda Afrika oo dhan.
saacaad saacaad toos niyadaas joojinayna u kala sameyn ah qaab ee qofka markaasi
Fursadani anigoo ka faa'iidaysanaya, waxaan halkani mar kale idinku xaqiijinayaa sida xukuumadda Jamhuuriyadda Jabuuti ay uga go'an tahay inay tixgeliso oo ay dhowrto xeerasha caalamka ee la xidhiidha xakamaynta faafitaanka iyo isku gudbinta hubka sida ba'an wax u gumaada iyo ee nukleerka iyo wixii kale ee la halmaala.
haddii doonaynin weydeen qofka dib miyaa lagu u qalaya mise
Waxaana aan ku qanacsanahay in tababaradani ugu horeeyey ee noocan ka dhacay Jamhuuriyadda Jabuuti ay hormuud u yihiin iskaashi buuxa oo dalalkeenu ay ka yeeshaan sidii ay u dhowri lahaayeen ee ay u xafidi lahaayeen nabadda iyo amniga aadamaha.
hadlaynaa.
Garoonka Guuleed ee caasimada Jabuuti waxaa saaka lagu qabtay munaasabad lagu soo gabagabeynayay aqoon kororsigii ku wajahnaa kobcinta dimuqraadiyadda iyo xuquuqal insaanka. Aqoon kororsigaasi waxaa soo qaban qaabisay wasaaradda qaabilsan kobcinta arrimaha haweenka iyo daryeelka qoyska oo la kaashatay hay-adda UNICEF iyo ururka aan dowliga ahayn ee Toostaan loo yaqaano. Aqoon kororsigaasi oo socday muddo bil ah ayaa waxaa ka faa'iidaystay 36 dhalinyaro. Munaasabadaasina waxaa daadihisay agaasimaha wasaaradda haweenka Marwo Xallo Abubakar, waxaana ay tilmaamtay ahmiyadda tababarka lagu leeyahay bulshada rayidka. Geesteeda Fadxiya iyadoo ka socota hay-adda UNICEF waxay hambalyeysay ka qaybgalayaashii ka qayb qaatay aqoon kororsigaasi ku wajahnaa kobcinta dimuqraadiyadda iyo weliba xuquuqal insaanka. Waxaa kaloo ka qayb qaatay munaasabadii lagu soo gabagabeynayey aqoon kororsigaasi oo muddo bil ah socday ayna kana faa'iidaysteen 36-ka dhalinyaro, wakiil isagoo ka socda ururka aan dowliga ahayn ee loo yaqaano Toostaan iyo weliba Faadimo Cali Cumar oo ah la taliyaha wasiiradda. Ka qaybgalayaashii ka qayb qaatay aqoon kororsigaasi ku wajahnaa kobcinta dimuqraadiyadda iyo xuquuqal insaanka dhammaantood waxa iyagu ay cadeeyeen in ay u bogeen intii uu socday aqoon kororsigana waxyaabo badan ay ka faa'iidaysteen, waxyaabahaasi oo ku salaysnaa iyagu kobcinta dimuqraadiyadda iyo weliba xuquuqal insaanka. Gabagabadii seminaarkaasina waxaan waraysi aan la yeelanay qaar kamida ka qaybgalayaasha ka qayb qaatay aqoon kororsigaasi ka wajahnaa kobcinta dimuqraadiyadda iyo weliba xuquuqal insaanka oo maanta laga soo gabagabeeyey garoonka Guuleed ee caasimada Jabuuti.
Markuu mashaakil dhaco, bulshadeena sidii loo xalin lahaa, ambase ducaa iimaaga. Ducaa iimaaga waxay ka dhigan tahay xeerka dadnimada ayay ka dhigan tahay, walaalkay, oo de la bartay oo badi dadkeena naga maqnaa bilbana halkan waata lagu waday. Iyo marka maad aragtayna dimuqraadiyadda, dimuqraadiyad baan odhan jirnay, waa dimuqraasiya, ma waxbaan ka garanaynay dimuqraasiyadda. Maanta midhaheegii iyo geedkeygii sidii ambase loo beero ambase loo waro ayaan wada baranay maanta. Asalaam.
Qodobkaasi ayaa daawadayaal ugu dambeeyey warbixii dalka habeenka caawa idinka soo gaaray ugala qayb qaatay wariye Cabdilkariim Xasan Maxamed. Balse intaan ka hor aanu ka bixin, waxaan idin daawadayaal in wararka kadib aad la socon doontaan barnaamij gaar ah oo ku saabsan socdaalkii ra-iisul wasaaraha dalka Dileyta Maxamed Dileyta lagu ambabaxay dalka Jarmalka. Waxaa sidoo kalena mahadnaqaya farsamada yaqaaniinta habeenkan caawa iyadoo dhan xagga sawirada, maqalka iyo muuqaalka iyo dhammaan daawadayaasha iyagoo kala socday wararka telefishinka dalka, hadday noqoto telefishinka dalka, satellite-ka iyo website-ka. Dhammaantiin waxaan iga teganaa sidaas iyo abays wacan.